Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan halka ay marayaan wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa dhaliilay hadallo ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ku sheegeen in ciidamada Itoobiya ay si qasab ah ku joogaan Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in hadalladaasi ay sii adkeynayaan khilaafka labada waddan. Wasiirka oo ka jawaabay hadallada Itoobiya ee ahaa inay jiraan ciidamo Itoobiyaan ah oo dhiig u huray difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay sidoo kale gacan ka geysteen dilka in ka badan 20,000 oo Soomaali ah sanadii 2007 ilaa 2008, sidoo kalena ay burburiyeen hanti dadweyne ayna sababeen barakaca 800,000 oo qof oo Soomaali ah. Wasiirka ayaa intaas ku daray inaysan jirin wax gooya qiimaha wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, haddii ay tahay maal iyo dhiigba.
Karta dowladda Soomaaliya ee dowladda Itoobiyana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhaahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda, Soomaaliya difaaceeda. Sidaas si leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Etoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay kasoo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Etoobiya hadda ka taliya. Laakiin ayadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen. Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu ma aha aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato. Laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan, dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan. Waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa, hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbayna ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan.
Gabagabadii, wasiirka ayaa bogaadiyey mowqifka dowladda Turkiga ee ku doonaysa in xal waara looga gaaro xiisaddan, isagoo rajeeyey in wareegga soo socda uu ka soo baxo xal ku saleysan ixtiraamka shuruucaha caalamiga ah.
Inaan u mahad celiyo dowladda Turkiya oo walaalaha nahay oo runtii dadaal xoogan bixinaysa, heshiiskan ku bixisay, in la heshiiyo ku bixisay, welina ku bixinaysa. Waxaan leenahay heshiiska soo waqtiga roundka saddexaad oo soo socda, wareegga saddexaad oo soo socdana, waxaan rajaynaynaa inuu ka duwanaado kuwii hore oo uu noqdo mid caqligu shaqeeyo, mid shuruucda caalamiga ah la ixtiraamo, mid madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya aan maaragtay lagu xadgudbi karin amaba wax ku xadgudbaya aysan dowladda Soomaaliya u dulqaadan karin.
Inuusan maaragtay badda Soomaaliya heshiiska ogolaanaya waa UNCLOS. UNCLOS ciddii diidana waxay rabto waa iska cadda, xoog inay wax ku raadisay rabtaa shuruucda caalamiga haddii laga yimaado. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, marka ay timaado qadiyadaha waddanka, marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qofaad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa weeye damac soo jireena ayaa weligiisa laga lahaa, mar walbana dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way u midoobi jireen qadiyadan oo kale markay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda Soomaaliya, inaanay ka tanaasuli doonin, inaysan ka tanaasulayn, inaysan u dabcayn damac kasta oo ka soo gala dhulka Soomaaliya, ama dowlad daris ha raboto ama cid kale ha raboto.